Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa Buuhoodle kula kulmay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo kala hadlay arrimo dhowra. Warkaasi Buuhoodle waxaa nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Duleedka bari ee magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi badan oo isugu jira golaha sare ee dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Culmawdiin, Coqaal iyo waxgarad kale oo iyagu maalmahan ku mashquulsanaa xalinta iyo weliba soo afjarista colaad ka taagnayd deegaanka Dharkayngeeyo oo koonfur kaga beegan gobolka Sool. Maantana iyagu shir ku qabtay deegaanka Dandan.
Cuqaashii, culmadiinkii, waxgaradkii, baayac mushtarigii, cid kasta, dhallinyaradii, saxaafadii, intuba ay u dhan yihiin baanu soo dhoweynaynaa annagoo ah odayaashii reer Buuhoodle ee waxgaradka ahaa oo rag badan meesha ka marayaan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qur-aanka cadadkiisa islaamka ayaanu idinku soo dhoweynaynaa annagoo aada ugu faraxsan hawshaad soo gasheen iyo dhibaatada idin gaadhay baanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu mabsuud ka nahay tii kalena idinka idin sugayso, aad laga yaaba inaad u socotaan meeshaad joogtaaba nabadgelyo ka shaqaynaysaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha uu hogaaminayo Jiif Caaqilku Maxamuud, Jiif Caaqil Maxamuud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo dhoweysaan, waana idiin mahad celinaynaa, waana laysku leeyahay, dadkuna waa dadka iyaga, waa wada dhex maraynaa. Wixii laga qaban karo nabadgelyada iyo dhibaatooyinka jira ayaanu waayadanba ku jiray. Si aad la socotaan deegaankan iyo dhulkan iyo culaysyadan ayaamaha soo fulay baanu hadeerna u nimi, idinkana waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad.
Intaa kadib wafdigan isugu jira isimada iyo culimada ayaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, waxayna qasriga uu ka degan yahay Buuhoodle ay kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, waxayna wafdigan uga warbaxayeen socdaalkii nabadeed ay ku maqnaayeen, iyagoo haatana sheegay inay u gudbi doonaan deegaanka Baliyo Xasan oo dhowaan ay dagaallo ay ka dhaceen. Waxaana walaalkaa ka hadlay Garaad Salmaan Buraale Aadan, Suldaan Sheekh Cismaan Cali iyo weliba Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Waxaana ugu dambeynta halkaa kelmad mahadnaq ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay.
Muddo dhowr bilooda ayaa wafdigan iyo kuwo kaloo badan oo ka tegayba ay ku jireen nabadeyn, xalinta khilaafaadka beelaha isdilay isdilayey in badan, dilkooduna uu ahaa mid soo noqnoqonaya. Nasiib wanaag, hawshii Magacaley iyo Qoriley hoorey kusoo dhammaatay. Aad iyo aad sida aad ka warhaysaan baa hawshaasi loogu heshiiyey. Juhdi badan iyo waqti badan baa lagu lumiyey. Dad kaloo badan oo aan Dhulbaanto ahayn oo Daarooda oo dhaqana baa ka qayb galay. Labadii beelood gacantay isqabsadeen, waa heshiiyeen, wixii ay xaq isugu lahaayeenna waa loo kala xukumay. Waxaa hadhay inay kala qaataan. Markii halkaa la isugu yimi ee ergooyinkii kale naga tageen, waxaan u fadhiisanay shir isimood annagoo halkaa isugu wada nimi. Garaad Cali Buraale oo xanuunsanaya mooye intayadii kale waa wada hadallay, waa waxbaanu isla egeegnay, in badan baanu kala maqnayn, waa burburnay qudhayadu. Waxaanu ku heshiinay inaanu heshiino, waana heshiinay.
Labadii beelood si fiican bay u heshiiyeen. Ilaahay waxaanu ka baryaanaa in heshiiskoodaas uu hirgeliyo, laakiin waa mid u baahan ka shaqayn. Sababtu waxa weeye wixii la gaaray haddaan la fulin waxba socon maya. Waxaanu ku baraarujinaynaa waxgaradkooda, wadaadadooda, qurbajoogtooda.
Furaya oo idiin qirayna inaan haba yaraata ee wax xumaana iyo dhaliil ah iyo xan ah wax wanaagsan mooyaane inaan marnaba laydinka keenin inta hawlahani socdeen. Waxaanan qabaa dee geeljiruhu geela waana wada jirtaa baa layidhi, waana kala jirtaa. Haddii yacni teen lafteeda intii aad geliseen labadan meelooda hadda iyaguba ay Dhulbahantaa aad gelisaan, innagana ina gelisaan, sida aad uga midha dhaliseen inaad uga madhi dhalin lahaydeen iyadana. Ilaah baa mahaddaa leh, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Madaxdii ummaddaa tihiin, xaqna waa la idinku lahaa runtii howlahan in horay runtii loo gala yahay, laakiin Mahmaah Soomaalidu ku mahmaadaa jirto: qofka mindida daabkiisa hayaa wax ku gooya. Mindi aan Ilaahay daabkeeda hayn waxa ma goyso. Xilligay bislaatay ee uu Ilaahay qoray inay dhammaato uunbaa idinkana Ilaah idiin diray, idinka iyo isimadii kale ee Kismaayo ka yimi, ee ka yimi dowlad degaanka Soomaaliyeed intaba iyo intii Puntland ee iyana dhinaca ordisay. Dhammaantiin mahadnaq iyo waxaa idiin yaalla magac.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.